Imika dhallinyaradeena haysta waxaa kamid ah in qofku markaa uu nolol cusub samaysanayo, tusaalahaan oo kale guur buu gelaya, jaamacad ba laga yaaba in uu xareysanayo ama master degree ama PhD, weli in aanu dhaqaale ahaan si fiican u adkayn, kadibna noloshii cusbeyd ee uu samaysanayay buu ku gelayaa deyn ciiddaa ka badan. Hadhow toolena qofkii waxaa ku imanaya in culays kale oo gurigii uu sameeyey iyo mas-uuliyadihii soo kordhay iyo ay qofkii ku yimaadaan, taasina ay ku keento inta badan in gurigiiba sii jiritaankiisii oo qaxar badan iyo howl badan iyo ku bilaabmo. Marka isaga laftirkiisu soo ma noqon karo howl fara badan oo qofkaasi uu cagaha la gelayo?
Ustaadii, daraasad beri dhexdaasaan akhrinayay, ma garan kara inay muxaqaq tahay, laakiin waxay tilmaamaysay guryaha dhaqaale sare lagu sameeyo, aroos iyo lacag badan lagu sameeya, aad bay adagtahay inay sii dhisnaadaanba. Sababtuna waan dareemi karanayo, waxa weeye dadkii markiiba waxay la kowsanayaan xaggii istiqraar iyo isweheshi iyo nolol hagaagsan la geli lahaa. Markiiba waxay la kowsanayaan problemyo dhaqaalay la kowsanayaan, oo laga yaabaa qofkii dhalinyarada ahaa muddo meel ka shaqeynayo, $500 ku shaqeynayay oon waxba meel u oolin, inuu guur galo 10,000, $20,000 ku bixiyo, kadibna la yidhaahdo 5ta sane soo socda deyntaa bixinaysa. Marka $500 oo guri kale laga sugayo, nolol oo dhan laga sugayo, marka laga yaabo badankeediina in loo qaato deyntii lagu lahaa, maxaa reerkii ku dhisnaanaya? Wuxuu ku dhisnaanayaa in laysu soo eego. Haddii bisha hore iyo laba iyo saddexaad laysu sabro, markiiba waa laysu dhalaalaya. Marka waa ka dee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dumarka ay ugu barako badan tahay tan ugu meherka jaban leh. Si kale marka loo dhigo, guurka la fududeeyo uun ayuu dee sharcigu inoo sheegaya. Sababtuna waxa weeyaan waxay keenaysaa in dadkii isla jaan qaadaan, ay wada koraan, ay wada kobcaan. Badanaana dadka hoosta ka wada bilaabaa wada koro, wada kobca, wax wada noqdo, wax wada guuleysta. Noloshii dadkeena haddii dib loo eegana saas bay ahayd. Dadka dhaqaalaha ku bilaabaya jaamacadda ama nolosha qaybaheeda kala duwan, anigu kulama taliyeen. Si kale oo ay u raadsadaan ama scholarship ay u raadsadaan ama qaraabadooda uga bixiyaan mooyaane, deyntu waa wax aad iyo aad u culays badan. Qofku waxna baran maayo, waxna wadi maayo inta deyni qalbigiisa ay saaran tahay, garbigiisa saaran tahay.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hamogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.